Cusub ayaa u barya Soomaaliya. Halkaas aad arkaysaan waxaa ku xidhan markabka Oruç Reis oo ah markab shidaal sahmina, islamarkaana ay soo dirtay dowladda Turkiga. Habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe ayuu halkan ku soo xirtay. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda halkan ay ka dhacdo munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo markabkan lagu soo dhowaynayo, islamarkaana ay ka qaybgelayaan madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale ayaa munaasabaddan iyagu ka qaybgeli doona. Markabkan oo ka soo shiraacday magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa halkaas waxaa loogu soo dhoweeyey ama loogu soo sameeyey munaasabad weyn oo uu ka qayb galay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Imaashiyaha markabkan iyo sahminta shidaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qayb ka yahay ama ka dambaysay kadib heshiis waa soo saarka tamarta Soomaaliya ah oo ay isla galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Markabkan ayaa waxa uu sahmi doonaa saddex aag oo ka mid a qaybo ka mida shidaalka Soomaaliya oo ku jira qaybo ka mida badda, waxaana meesha ugu horraysa ay noqon doontaa qaybo ka mid a deegaanada Galmudug, halkaasoo sida qorshuhu yahay ay ka bilaabanayso, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo shidaalka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay markabkan markii laga soo sagootinayay dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in 90 cish sahmintu ay qaado doonto, kadibna la ururi doono daatada iyo xogihii macluumaadka sahminta la xidhiirtay. 2025 bartan waa bartankeedana uu si toosa u bilaabo doono qodista shidaalka Soomaaliya, waa haddii ay suuro gasho. Arrintan waxaa naawilayay dadka Soomaaliyeed muddo aad u badan. Jiil kasta oo nool oo wakhtigiisa soo marana wuxuu rajaynayey inuu mar uun dhaayaha saaro Soomaaliya oo khayraadkeeda la soo baxday, laakiin wakhtigan ayaa la leeyahay waa wakhtigii Soomaaliya faqriga ay ka bixi lahayd. Wasiirka cadaaladda social mediaha ka mida martida meeshaan timaada Munaasabadan weyn ka qayb galaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo dhowow, sidee u aragtaa markii ugu horreysa waa Soomaaliya shidaalkeeda la sahminaya jiil kasta oo
Sahmin maahan, annaga qodista u baahanna.
Qodista waa la
Waa la yaqaan ceelasha afkooda, annagaa naqaana, annagaana dul geynayna.
Waa gartay, hay sahmintan iyo munaasabaddan
Ma sugi karno sahmin. Annagaa waxa weeye horaa ugu daalnay dhagax meelna loo dhigo, waxna loo dhagax dhigo aan dhismayn. Waxa la yidhaha waa la qabanaa oo la qabanin, hore ugu daalnay. Annaga waxaan rabnaa midaana inay rumowdo.
Waa gartay.
Waxaana aaminsanahay aniga iyo dad badan oo ila mid ah inaaba ceelka shidaalka aan naqaana halka uu ku yaallo oo reer Galmuduga.
Waa gartay, Galmudug.
Waaba naqaanaaba.
Meesha ugu horreysa.
Markabkaanan ceelka shidaalka annaga afkiisa geynayna, daboolkaa ka qaada bis.
Waa gartay.
Waa ka Maba u baahnaba warwareegba.
labadaa bis. Waa gartay.
Waa naqaanaa ceelka afkiisa, xataa waxaan naqaanaa kuwo duurka ku yaalla oo daboolan oo barkada aan ka dul waxaysanay oo roomiyigeennu maaragtay ay baraagaha ay biyaha ku shubtaan ugu dul yaallo oo daboolan.
La geeyaha.
Waxaa la sheegay in markii ugu horreysay Soomaaliya muddo kadib ay arrintan maaragtay tallaabo u qaaday, bal madaxweynaha kaalinta uu ka ciyaaray.
Arrintaana arrin fiican waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee taariikhda u gelaysaa, waxa weeye dowladda hadda joogtay taariikhda u gelaysaa, waa tillaabo muhiim ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalmihii u dambeeyey adduunyadu annagayna hadal haysa markuu markabkaa Turkiga ka soo dhaqaaqay, maanta uu Soomaaliya taagan yahana, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa dhammaantood inta calamada qaataan oo xeebaha tagaan u dhow inay isku sawiraan, inay farriimo diraan, in adduunyadu yaabtaa la rabaa.
Waa garta, waxaa la
Adduunyadu waxay falanqaynaysay qof walboo Soomaaliya waxa ku aadi kara haddii shidaalka la soo saaro.
Waa gartay wasiir, waxaa la leeyahay Shidaalka sidee loogu heshiin doonaa maadaama dadka Soomaaliyeed aan ognahay?
Waxaan kuma dagaalayno, waxa weeye Ilaahay ha noo soo saaro horta.
Waa gartay.
Wax lee meel ha nooga soo baxeen.
Reer Galmudug dadka ugu macruufsan maadaama aad tahay, shidaalka Galmudug laga soo saaray in Soomaaliya qaybsanayso.
Dekeddan hadda aan taagannahay soo Soomaali ma wada laho Muqdisho?
Waa sax.
Ama laysku dagaashan yahay?
Maya.
Kaasna ma laysku dagaalaa, insha Allahu tacaala. Maamul iyo nidaamaa loo samaynaa. Qofkii qabo fikradda aaminsan haddii deegaan gooniya shidaalka laga qodo deegaamada kala qadayo, qofkii aaminsan waxaan leeyahay aaminin. Caasimadda Soomaaliya sida loo wada leeyahay, dekedda Muqdisho sida loo wada leeyahay, dowladnimada sida loogu xisaabtamo, waxa weeye cid walbaa qaybteeda u qaadato ayaa wixii khayraadoo waddankan soo baxaan qof walbaa qaybtiisa u qaadan doonaa.
Ayadoo Al-Shabaab qaybo badan oo dalka ay haystaan, sidee loo gaarsiin karaa?
Maba haysan karaanba, haddaa la saarayaaba.
Waa gartay.
Maba sii joogayaan, awooddoodiina waa la wiiqay. Maanta waxa weeye gaarigii ka soo baxa Gaalkacyo Xamar uu imaanaa, askarteennaa baabuurta raacda, shacabka ay baabuurta raacaan. Anigaana markhaati ka oo soo arkay Soomaaliya inteeda badan nimankaasi awooddoodii waa la wiiqay. Magaaladan Muqdishoana tusaale idinkugu filan, shala qaraxyadii iyo wixii soo geli jiray maantay waxay ku ekaatay boorso meel la dhigo iyo qof shakhsiya marmar dhifa. Oktoobaradii hore dadku waa la jireen, Oktoobartan hadda waa aragteen, wax miyaa aragteen? Laamaha ammaanka dadaalay wadaan, waa ku mahad celinaynaa, dowladduna dadaalay wadaa. Shidaalna haddiiba mar la bilaabayo, khawaarij inay waddankaa joogto ha uga cabsan.
Waa hagaag saaxiibayaal, martida halkan lagu casuumay ee ka soo qayb gasha waxaa ka mid a waa sheeko kale oo ka mid a dhallinyarada ugu caansan tiktokarada Soomaalida. Waa sheeko kale, soo dhowow saaxiib marka hore.
Sidee u aragtaa galabta in xafladu weyn oo lagu soo dhoweynayo markab bilaabaya sahminta shidaalka Soomaaliya inay halkan ka dhacayso?
Horta alxamdulilah, horta Ilahay mahad iskale marka koowaad, marka labaadna horta waxaa mahad iskale madaxda dalka. Horta shaalkan oo markabka shaalka inoo qodo ama loo keenay inoo sahamiyo, wallaahi waxay nagu dhigan tahay guul aan gaarnay. Ay.
Waa gartay. Rajo intee la egaa laga qabaa in Soomaaliya shidaalkeedii, khayraadkeedii la qodo, dadka Soomaaliyeed farayay ka baxaan?
Wallaahi haddii la qodo oo Ilaahay maxaa la lahaa kaso, horta waxaa dhihi lahaa dadka waa barwaaqay gaari lahaayeen, horumar fiican waa gaari lahayn Ilaah yidhaahdo.
Sidii waddamada Khaliijka in Soomaaliya ay noqoto rajo ma laga qabaa?
Wallaahi waa rajaynaa insha Allah, Ilahay xaggiisa horta waxba kama ahan, waxba kama ahan. Ilahan rajaynaa inaa soo saar nooga dhigo.
Waa gartay. Ugu dambayntii dadka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaa leeyahay insha Allah khayr aan filano insha Allah, rajo soo socdaa.
Aad iyo aad.
Ayo walkii.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Soomaaliya waa guulaysatay, waa tallaabsatay, horay u socotay. Soomaaliya waa buur, buurna waa isku tiirisay. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta imaatinka daahfurka baarista iyo sahminta shidaalka Soomaaliya iyo soo saaristiisa, oo aan ku kalsoonahay in muddo dhow uu soo bixi doono insha Allahu tacaalaa. Waxaa farxad weyn noo ah in aan hellay garab walaal ah oo dalka Turkigu uu yahay, in dalka Turkigu yahay garab iyo hiil run ah oo Soomaaliya ay haysato. Waxaan ognahay iyadoo Soomaaliya la doonayo in lagu kala baxo, xaaladdeeduna meel halisa marayso, madaxweynaha Turkiga oo xaaskiisa la socda ayaa horay noogu yimid. Maalintaas ayaa muxuu ahaa rajooyin oo qolooyin badan oo raba Soomaaliya inay fashilanto oy baaba'do oo dhulka gasho ay iyaga rajadooda dhulka gashay. Maantana middii mid ka weyn ayaa halkan taalla. Waan ku faraxsannahay in maanta halkan aan u joogno daahfurka sahminta Soomaaliya.
Abwaane, sidaan ognahay dadka Soomaaliyeed hab qabaa'il ay u degaan, siyaasadda ku qaybsadaan. Sidee loogu heshii doonaa marka? Su'aalaha ka taagan gaaska meesha laga soo saaro, kulley beel Soomaaliyeeda dhulkaas yeela doonta, sidee loogu heshii doonaa marka?
Sideedaba Soomaaliya dawlad bay leedahay, mana jirto waxaan waa wax la abuuro waxyaabaha laleeyahay Soomaaliya say ugu heshiinaysaa iyo say u qaybsanaysaa. Soomaaliya khayraadka dhulkeeda yal way wada leedahay, dowladda dhexaa ayaana maamulaysa. Gobol walbaana sheerkii ay uga ogolaato dowladda dhexe ayuu qaadanaya. Marka ceelku ama ha laga helo Galmudug, ama ha laga helo Jubbaland, ama ha laga helo Koonfur Galbeed, ama ha laga helo Waqooyi Galbeed, ama ha laga helo muxuu ahaye Puntland, ceelka la helaa waa ceel Soomaaliyeed, Soomaaliyana way wada leedahay.
Waa garta. Maamulada qaara dowladda hadda ku dhacsan xiriirka u jarto, deegaanadooda in wax laga qodo ma ogolo. Marka taasoo kale hadday dhacdo maxaa xala?
Waxaasi waa dhammaanayaan. Deegaan diidi kara in wax laga qodaa ma jiro. Waxaa weeye indha runay ku ooyaan. Marka rume ay run gaarto, deegaan kasta oo Soomaaliyeed waxaa ka mas'uula dowladda Soomaaliya. Wixii looga baahan yahayna ka samaynaysaa, wixii looga baahan yahayna ka qodaysaa. Arrinta runtaa taas waaye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin idinkuna.
Guushaasoo ah in maanta markabkii sahminta shidaalka uu magaalada Muqdisho taagan yahay, oosan sheeke ay ahayn ee ficil tahay. Sidoo kale markabku ma ahan markabkii sahminta keliya, sidoo kale waxaa la socda maraakiib kale oo difaac ah oo difaaci doono badda insha Allahu tacaala. Sida horena beriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u dhabar adeegay, waddamadana taageero waxay kaloo naga saacideen dhanka hawada. Dowladda Turkiga aan uga mahad celinaynana maanta waxay naga saaciday in markabkii sahminta ahaa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Shantii bishii lasoo dhaafay uu ka soo baxay Turkiya, haddana wuu soo gaaray. Waa 21 maalin yuu ku umaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 21-ka maalin oo kale oo soo socota ama bilaha kale soo socdana war khayr leh inuu maaragtay waddanka soo gaaro, ummadda Soomaaliyeed soo gaaro, lagu wada farxo, guulo ay ka imaato, qof walibana insha Allahu tacaala oo noqdo maalintiisii muhiimka
ahayd. Su'aalaha waxay ka taagan tahay sidee loogu heshiin doonaa haddii shidaal Soomaaliya laga soo saaro, maadaama aan ognahay in dalku 4.5 yahay, hab qabiil wax loo qaybsado.
4.5.
Qabiil deegaanka laga soo saaro hadba cidda degan markaa amay ku dhigtaa.
Dalkan wuxuu u baahan yahay in baahida laga saaro, wuxuu u baahan yahay horumar amni in la gaarsiiyo. Waxaan isku haysannaba waa baahida. Markabkaanna waa kii naga saari lahaa insha Allahu tacaala, layskumana sii qabsan doono, 4.5na looma sii hee doono insha Allah.
Sacaadatul wasiir, waxaa la isweydiinaya meelaha qaar ee lagu bilaabi doono gobolka Galguduud ka mid ah.
Meelaha qaarna waxaa joogo, sidaan ognahay, Al-Shabaab. Marka ma laga yaabaa in howlgalka shidaal baaristu ay saameyso arrintaas?
Ma saameynayso. Meel kasta oo hadda uu markabkan wuxuu tagaa Hobyo, Hobyana Shabaab ma joogo. Meelaha ay joogaanaysan sii joogi doonin haddii Ilaa yidhaahdo. Iskaba dhaaf in Hobyo looga baqa. Markabkanna sida aan kuu sheegay, maraakiib difaaca la socoto, maraakiib ciidan saaran yaha la socoto, way badan yihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala badda iyo geyiga Soomaaliyeed khawaarijo inaysan sii joogin biidni Illahi alkariim, gaar ahaan Galmudugna mar dhow waa laga nadiifinaa insha Allah.
Ugu dambayntii, mudane wasiir, waxaa
Waa laba su'aalateen ka jawaabaa.
Maamul waxaa jirta ugu dambayntii maamul goboleedyada qaaraa dowladda xiriirka u jaray, dowladda ay siidan yihiin oo khilaaf xog kala dhexeeya. Sida xoguhu sheegayaan, maamuladaas way diideen, sida Puntland, in dhulkooda shidaal laga qodo. Arrintaas sidee dowladdu ula tacaali doonta?
Adi sida aad malaynaysa waaye. Qof diidi karto ma lahan dowladda federaalka waxa ay keento dalkan. Waxaa jiro nidaam iyo system lagu heshiiyey, waxaa jira dastuur u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waddankan sidiisaba qof aragtidiisa in wax lagu soo koobo waa laga soo gudbay. Ummadda Soomaaliyeed yaa u wada jeeda. Markabkii sahmintaa taagan, kii difaacaa taagan, cadowgii soo hunguriyeeyey baddaa laga difaaci doonaa, kii beriga soo hunguriyaa laga difaaci doonaa. Qof looma istaagsanaa doono insha Allah.
Puntland hadday diiddo in shidaal laga qodo dhulkeeda, waa la weeraraa miyaa warkaagu marka?
Ma ku dhihin waa la weeraraa, laakiin qof diidi kartaan ba jirinba. Puntland waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad maaragtay fakar fiican leh, waa ummad dowladnimada u soo dhabar adeegay. Mana dhici doonto insha Allahu tacaala inay diidaan. Aragti siyaasadeed iyo mid wadaniyadeed iyo waxaa kala saartaa mid qadiyadeed, ma laysku diidi kara taas, waana seemaana laga yahay.
Sacaadatul wasiir, markaa usoo noqono munaasabadan, yaa joogo, maxay tahay, dadka ku daawanaya waxay isweydiinaya weye, sawir guud haddaad ugaga bixiso.
Munaasabaddan waxaa jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo jooga ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdibarre. Waxaa kaloo jooga golaha wasiirada, waxaa jooga xildhibaanada xoogga dalka qeybihiisa kala duwan, hadday boliis yihiin, hadday yihiin NISA, hadday yihiin, dhammaan way wada joogaan. Shacabka Soomaaliyeedaa joogo, adinkoo TVyada maaragtay ka tirsanna waa joogtaan, waana ku sugantihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah. Fariinteeda ugu dambeysa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan ka wada faa'iidaysanno maalintan. Maalintan waa maalin muhiim ah, waa maalin magaca Soomaaliyeed oo kor u qaadmay, waa maalin baahida looga baxay, waa maalin guul la gaaray insha Allahu tacaala.
Ama maaragtay lagu camiro koonka ayuu uga horeeyaa. Wa tara alfulka mawaakhira fiihi, waxaad arkaysaa maraakiibta waaweyn inay dallaacinayaan biyahaasay ku soconayaan. Maanta munaasabada aan joogno kale waaye, markabkaas weyn biyaha ayuu sidaas ugu soconayaa. Walitabtaguu min fadlihi, iyo fadliga Ilaahay inaad dalabtaan oo khayraadka badda ku jira, nicmada ku jirta, shidaalka ku jira, kalluunka ku jira, khayraadku waa badan yahay. Walitabtaguu min fadlihi, Ilaahay fadligiisa badda ku jira inaad dalabtaan. Walacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu shukrisaan. Culummadu waxay leeyihiin, yacni nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee koonka ka buuxa waxaa looga soo saari karaa in la helo hoggaan iyo dowlad iyo aqoon lagu soo saaro iyo dad hal abuur leh oo hogaamiya dalka. Walidaalika ummadaha islaamku markay hogaamiyaal saxa ay helaan ay hormaraan. Maanta waxaan ognahay walaalaheen Turkiga, alustaad ra'iis fakhaamat ra'iis Rajab Tayyip Erdogan, markuu qabtay hoggaanka Turkiga, meesha Turkigu jooga iyo maanta meesha uu joogo. Waxaan ku tafaa'ulaynaa oon maanta rajaynaynaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana, maanta inuu Soomaaliya isbeddel ku hogaaminayo oo sida walaalkiis saaxiibkiis Erdogan ugu hogaamiyey isbeddel muuqda oo Turkiya maanta ay ka mid tahay dowladaha ugu horreeya, dhowr iyo tobanka dowladood adduunka ugu horreysa ay ka mid tahay. Maalin walbana sanaaco taariikhiya oo adduunka xataa aysan la wadaagin oo markabka maanta horkeena taagan uu ka mid yahay ay adduunka kusoo kordhiyeen. Taas ayaan maanta annaguna insha Allah waddadaasaan taagannahay. Iskaashiga Soomaaliya iyo walaalaha Turkiguna maanta ma bilaaban. Waxaan ognahay 1520kii waxaa qabtay talada walaalaha Turkiga suldanadii Alcuthmaaniya Alislaamiya, waxaa joogay Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni. Waxaa xilligaas isaguna joogay Soomaaliya Alimaam Axmed Gurey Alghaazi oo asaguna joogay, yacni dhashay lixdii 1900 iyo maaragtay iyo lixdii oo dhashay, 1506dii oo dhashay, wuxuuna dhintay 1543dii. Waa isla caasireen, ayada oo cadowga Xabashida uu doonayo inuu badda Soomaaliya Zaylac uu dego qabsado, ayagoo Imaam Axmed Gurey iyo shacabka Soomaaliyeed istaageen. Alimaam Sulaymaan Alqaanuuni, Suldaan Sulaymaan Qanuuni, waa uu soo hiiliyey, hub iyo ciidan uu soo diray, waa laga xoreeyey, waa laga ilaaliyey Soomaaliya inay qabsadaan. Marka maa ashbaha leyla bilbaarixa, taariikhdu waa issoo celcelinaysaa. Maanta alxamdulilaahi Soomaaliya iyo caalam alislaami labada hogaamiye ee waaweyn, الرئيس فخامة الرئيس الدكتور حسن شيخ محمود iyo الرئيس الأستاذ Rajab Tayyib Erdogan, tacaawunka ay abuureen ee Geeska Afrika wuxuu horumarin doonaa Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan iyo caalamka Islaamka oo dhan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ku bishaaraysataa walacallakum tashkuruuna. Dalaala dheer ay leedahay waxa weeye in nicmooyinkaas la soo dhoweeyo, lagu farxo, madaxdana lagu garab istaago. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiyo, saraakiisha Navy-ga ee halkan joogo, marti sharafta kale, marka ugu horeyso waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, waxaan rabaa, waxaan aad iyo aad ii farxad gelinayso inaan maanta aan ka soo qayb galo munaasabadan lagu soo dhoweynayo markabka Oruç Reis oo ah markabka samaynaya sahminta shidaalka. Waxaa sidaas si lamid ah aan fursad u helay oo aan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa sagootintii markabkaas laga soo sagootiyey waddanka Turkiga, magaalada Istanbul, oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda Turkiga oo ugu horeeya Erdogan, oo wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga uu qayb ka ahaa. Maantana aan fursad u yeeshay in madaxdii dowladda Soomaaliya ugu sarraysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii golaha wasiirada oo dhan aan loo kala harin, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, si buuxdo looga soo qayb galay. Waxaan rabaa aniga runtii munaasabaddan waxay labada munaasabad markaa fiiriso waxay ka turjumayaan baahida loo qabo ama ahmiyadda ay labada dal siinayaan hawshan socoto oo ah sahminta shidaalka. Wuxuu ahaa geedi dheer, geedigaasoo marxalado badan oo kala gedisan soo maray. Waxaa nasiib aan u yeeshay in marxaladdii bilowga ahayd aan kala qayb qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii 2013-kii. Waxaa haddana sharaf iyo farxad ii ah in maantana aan kala qayb qaato marxaladdii ugu dambaysay aan dhihi karno oo qoditaanka shidaalka ka horreysay oo maantana halkan nooga dhacayso. Intaas waa heerarkii iyo marxaladihii aan soo marnay. Markabkan sidaa la socotaan iyo sida ahamiyad gaara ay ugu leeyahay labada dalba waxaa ka garan kartaan markuu soo baxayay waxaa soo gelbiyey lix markab oo saddex ka mida ay ahaayeen maraakiibta navy-ga ama difaaca, saddex markabka oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo supply-ga iyo logisticska u siday. Marka waxaan rabaa, maanta waxaan maraynaa meeshii ugu dambaysay, 3D seismic. Waxa keliya oo ka harsan waxay tahay qoditaankii shidaalka. Waxaan aaminsanahay geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya waxaa qaybta ugu weyn ah, marka laga reeba amniga, dhisidda dhaqaalaha dalka iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha loona heli lahaa ilo laga helo dakhli. Waxaan aaminsanahay shidaalka inuu yahay source-ka ama ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga Soomaaliya laga helayo si dibudhiska Soomaaliya ay qayb uga noqoto. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, inaan hawshan waa hawl si wada jira loo wada qabtay.
Hadda markii ugu dambaysay waxaan rabaa hawsha si fiican iila fududeeyey, qayb weyn ka geystay wasiirka difaaca, wasiir Jaamac, oo aan rabo inaan hortiina aan uga mahad celiyo. Waxaa sidaas si lamid ah mar walba i garab taagnaa oo marka ay dhibaatooyin jiraan, marka ay tale ay tahay u baahan tahay, aan la tashanayay maamul goboleedyada dalka ka jiro. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdicasiis iyo madaxweyne Laftagareen oo runtii i garab istaagay intii aan hawshan ku soo jiray. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan adigana kaaga mahad celiyo garab istaaggaaga iyo kalsoonida aad siisay inaan hawshan dhammaystirkeeda ama meesha maanta ay taagan tahay aan soo gaarsiino. Intaas kadib waxaa waaye anigu waxaan rabay inaan soo dhowey maadaama aan hostiga aan nahay, wasiirkana uu mar dhow uu noqon doono. Waxaan rabaa inaan intaas ku soo gabagabeeyo. Waxaa jira, mudan madaxweyne, haddii fursad la siinayo xildhibaanada saaxiibada labada dal ee Turkiya iyo Soomaaliya, waxay rabaan inay hadiyad ay guddoonsiiyaan wasiirka iyo xildhibaanka. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan u yeero si ay hadiyaddaas u guddoonsiiyaan inta aanan wasiirka uusan hadalkiisa uusan soo gelin. Waa mahadsantihiin. Intaasaa anigu hadalkayga koobnaa kusoo gabagabaynaya.
Waa guddiga cilaaqaadka labada dal ee walaalaha ah Soomaaliya iyo Turkiga oo shahaadooyinka iyo abaalmarinadaas iyo qaaliga guddoonsiinaya wasiirka batroolka iyo kheyraadka dabiiciga dalka Turkiga, Doctor Alparslan Bayraktar. Guddiga saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, aad iyo aad ay umahadsan yihiin.
Bismillahirrahmanirrahim. Mudane Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, wasiirada sharafta leh iyo ummadda Somali Devlet Başkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud, çok saygıdeğer Başbakan, çok kıymetli eyalet başkanları, saygıdeğer bakanlar, kıymetli hazirun.
Sözlerimin başında dost ve kardeşten ve bu tarihi ana tanıklık etmekten büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Sizlere gerçek dostunuz olan, her zaman açıkça Somali'yi destekleyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere tüm Türk halkının selamlarını getirdik. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, bildiğiniz gibi sismik araştırma gemimiz Oruç Reis'i 5 Ekim'de Cumhurbaşkanımızla birlikte İstanbul'dan uğurlamıştık. Somali Petrol ve Maden Kaynakları Bakanı Sayın Abdurrezzak Muhammed Ömer kardeşim de orada bizlere eşlik etmişti. Oruç Reis sismik gemimiz Akdeniz ve Süveyş Kanalı rotasını takip ederek yaklaşık 20 günlük bir yolculuğun ardından icra edeceği offshore sismik veri toplama faaliyetleri için bugün buraya, Mogadişu'ya ulaştı. Elbette Oruç Reis bu kıtalar arası yolculuğunda yalnız değildi. Ona destek gemilerimizle birlikte Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza bağlı fırkateynler de eşlik ederek güvenli bir şekilde buraya ulaşmasını sağladı.
Gemilerimiz bu tarihi görev boyunca Oruç Reis'e eşlik etmeye de devam edecekler. Desteklerinden dolayı başta Milli Savunma Bakanımıza ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza da burada teşekkürlerimi iletiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli konuklar, gücünü ortak tarihimizden ve halklarımız arasındaki samimiyet ve içtenlikten alan Türkiye-Somali ilişkileri çok özel bir niteliğe sahiptir. Tüm uluslararası toplumun adeta terk ettiği Somali'de 2011 yılından bu yana biz Türkiye olarak Somali halkının yanında yer aldık. Bundan sonra da çok güçlü bir şekilde yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Somali'ye 2011 yılında gerçekleştirdiği tarihi ziyaretten itibaren Somali'nin güvenliğini, istikrarını tahkim edecek, Somali halkının refahına, huzuruna katkıda bulunacak projeler için tüm kurumlarımızla birlikte yoğun ve samimi bir gayret gösteriyoruz. Bu tören vesilesiyle de Türkiye ve Somali arasında işbirliğinin geliştirilmesi için gösterilen ortak çaba ve iradeyi artık bir üst seviyeye taşımış oluyoruz. Zira enerji alanındaki işbirliğimiz en önemli parçasından bir tanesi enerji alanıdır. Türkiye olarak Somali'yi Afrika kıtasında en önemli ortaklarımızdan biri olarak görüyoruz. Başta petrol, doğalgaz olmak üzere enerjinin tüm alanlarında işbirliklerimizi önümüzdeki süreçte de daha da geliştirmek istediğimizi vurgulamak istiyorum. Oruç Reis Sismik Araştırma Gemimizin Somali'de gerçekleştireceği söz konusu faaliyetler bu işbirliği için adeta bir dönüm noktası teşkil etmektedir. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı, kıymetli katılımcılar, ülkemizin Somali ile enerji alanında attığı önemli adımları ve bugüne nasıl geldiğimizi de kısaca sizlerle paylaşmak isterim. Türkiye'de ve dünyada büyük birçok projede yer alan milli petrol şirketimiz Türkiye Petrolleri'nin Somali'de petrol ve gaz alanında faaliyet göstermesi için hükümetler arası müzakerelerimiz 2020 yılında başlamıştı. 2024 yılında, yani bu yıl, karşılıklı fayda temelinde yürüttüğümüz müzakereler sonucunda Türkiye ve Somali arasında hidrokarbonlar alanındaki anlaşmayı 7 Mart'ta İstanbul'da değerli meslektaşım ile birlikte imzaladık. Ardından 18 Temmuz 2024 tarihinde Somali hükümetiyle Somali deniz alanlarında her biri yaklaşık 5000 kilometre karelik alanı kaplayan 3 blok için üretim paylaşım anlaşması imzaladık. Bu çerçevede Oruç Reis gemimiz yaklaşık 5750 kilometre kare 3 boyutlu sismik arama yapacak. Ve 6 ay sürmesini planladığımız bu sismik arama faaliyetlerinden elde edilen veriler değerlendirildikten sonra sonuçlara bağlı olarak sondaj aşamasına geçeceğiz. Somali'deki petrol ve doğalgaz arama faaliyetlerimiz kapsamında ülkelerimizin kalkınmasına katkı sağlayacak keşifler yapmayı, ardından mümkün olan en kısa sürede üretime başlamayı Allah'tan niyaz ediyorum. Bütün bu süreçlerde bizlerden desteğini esirgemeyen başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer Somali Devlet Başkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud'a, Somalili tüm yetkililere, özellikle Savunma Bakanı Abdülkadir Muhammed Nur kardeşime, teknik çalışanlara ve emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Değerli misafirler, bugün ayrıca Türkiye Petrolleri ile Somali Petrol İdaresi arasında yeni bir anlaşmanın da imzalanmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu anlaşma ile Somali kara alanlarında da petrol ve gaz arama faaliyetleri yürüteceğiz. Böylece deniz alanlarındaki işbirliğimizi daha da genişletmiş olacağız. Somali'de hem deniz alanlarında hem kara alanlarında elde edilecek başarılar ülkelerimizin enerji güvenliğine ve halklarımızın refahına inşallah katkıda bulunacaktır. Enerji alanında gerçekleştirdiğimiz bu işbirliği sadece Somali'ye değil, aynı zamanda bölgesel istikrar ve güvenliğe de katkı sağlayacaktır. Elbette Somali'nin gelişmesini, büyümesini istemeyenler bizlere engel olmaya çalışabilirler. Bizim burada olmamızdan rahatsız olanlar olabilir. Ancak saygıdeğer Cumhurbaşkanı, sizlerin ve hükümetinizin ve Somali halkının desteğiyle önümüze çıkabilecek tüm engelleri aşacağımıza yürekten inanıyorum. Bu Bu projenin enerji alanında yeni bir dönem başlatmasını ve işbirliğimizin yeni projelerle ve faaliyetlerle genişleyerek devam etmesini temenni ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi tekrar saygıyla selamlıyor. Göstermiş olduğunuz misafirperverlikten dolayı şükranlarımı sunuyorum. Markale waxaan idinku salaamayaa salaan xushmad leh. Sida quruxda badan aad inoo marti gelisaan waad ku mahadsan tahiin. As the song was saying, abaal jirta lama karshe. Thank you very much. Sağ olun, var olun.
Thank you. Aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Alparslan, wasiirka batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Aad iyo aad u mahadsan yahay mudane madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, martida uu hogaaminayo wasiirka batroolka ee dowladda Turkiga, walaalaheena, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maqrib baa la joogaa, aad baan u soo koobayaa. Marka koowaad, maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqangalkiisii bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la gallay walaalaheenna ee Turkiga, oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa, oo ah in la iska kaashado dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isagaa waay maanta aan u taagannahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd "La carraabi gaajo, caydh xoola laga dhaqay". Marka waxaan rajaynayaa inay carrowday baashaas oo ina dhaaftay. Guul baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, way bilaabatay, waana ku guulaysanaynaa. Mudan madaxweyne, kusoo dhowow.
Hadalladii ku habboonaa meesha in badanoo ka mid ah waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan xoojiyo oo keliya in maanta ay tahay taariikh cusub iyo bog cusub oo taariikheed oo Soomaaliya u bilowday. Waxayna mudan tahay maanta in aan aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinno na soo gaarsiiya meeshaan, isla markaana Ilaahay aan ka barinno inta dhimanna si nabad ah iyo wanaag inay noogu dhammaato. Anoo ku hadlaayo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacbiga iyo dowladda Turkiya iyo hoggaankeeda, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo runtii mar kasta oo aad istiraadid Soomaaliya amaa laga sii jeesto, adduunyadu ay ka jeesatayba, adduunyada dib ugu soo jeediyo Soomaaliya. Waa wada xasuusannaa sannadkii 2010, 2011, wakhti rajaxumadu ay aad iyo aad u ballaarneed, boqolaal kunoo Soomaali ahna ay gaajo u dhimatay, qaar kalena ay khatar ugu jireen, oo Soomaaliyana waa meel dhib badanoo lama tegi karo, lama aadi karo la leeyahay, oo xataa shaqaalaha hoose ee NGO-yada ka shaqeeya aan loo oggolayn in ay Soomaaliya yimaadaan ayay ahayd markii Ra'iisul Wasaare Erdogan ee wakhtigaas isaga iyo qoyskiisii iyo golihiisii wasiirada iyo dowladdii Turkiya oo dhan inay Xamar ka soo degeen oo ay yimaadeen. Wakhtigaasi gargaar bini'aadamnimo ayay ahayday baahida ugu daran ee Soomaalidu ay qabtay oo ay rabtay in laga kaalmeeyo.
Turkiyana waa keentay gargaarkii ugu badnaay oo ugu nidaamsanaay berigaas oo lagu badbaadiyey kumanaan kun oo Soomaali ah noloshooda. Waxaa kale oo ay keentay, sidaan u sheegayay, in caalamka uu dib u soo eego, uu yidhaahdo: "War meesha waa la tegi karaa, war meesha sida loo sheegaya ma aha, war dadku, maxaanku idhahdaa, waxqabada ubaa." Caalamku inuu yidhahdo dib Soomaaliya loo soo eego looguna soo noqdo ayay sababtay. Alxamdulilaah, wax badanaa maalintaas iyo maanta intii ka dhexaysay soo kordhay, horumar badanaa la gaaray. Maxaanku idhahdaa, mar walbana noloshu taxadiyaadka iyo challengesku way jiraan, laakiin dadka Soomaalida runtii maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba way soo kabanayen, way soo socdeen, meel aad iyo aad u fiican ayay maantana taagihiin. Maanta marka heer kale oo dadka Soomaaliyeed ay istaageen, cadowgii argagixisada ilaa xaddi ay meel saareen, intii kalena ay u taagan yihiin oo ay la yimaadeen rabitaan iyo quwad in ay cadowga argagixisada meel iska saari karaan ay la yimaadeenoo ay ku qanciyeen caalamkiina inuu arko. Maanta marka waxaa la joogaa wakhtigii haddana dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisi lahaa, ayada oo maanta Soomaaliya haddana la leeyahay ma la tegi karaa, ma la maalgeli karaa, maxaanku idhahdaa, ma la waxay karaa, ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiya iyo Madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskaas qayb ka mida waaye maanta waxaan u taagannahay markabkan casriga ee gadaasheenna taaganna u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo: "Warhedhahay, Soomaaliya waa la maalgasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta," la yidhaha haddana. Lianna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama, maxaanku idhahdaye, shamiinte iyo, maxaanku idhahda, bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dalka Turkiya uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo, maxaanku idhahda, ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, waayahan damboo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkaas uu soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiska wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in la soo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa, maxaan idinla qabsan karnaa, maxaa haysaanoo fursado ahoon, maxaan ku rahday, ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhamme in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesato, ayna soo eegayso. Waxaan rajaynayaa, dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo ay isla wada wadato oo ay, maxaanku rahdaa, darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaanku idhahdaa, iyadoo laysku haysto uu yidhi qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin oo dadka Soomaaliyeed is-aqbaleen, isu dulqaateen, ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin, ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay uga hormarto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku boorriyo: waa fiicannahay, dalkannagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leennahay. Meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah. Walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leennahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno.
Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku idhaha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku raha qudrad leh inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninkii xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiyey. Intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan. Waayo waddada saxdaa inaan marno. Ilaa iyo hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa. Si gaar ah fursaddaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda Dan Qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta, ee si wada jir ah u ansixiyey ee u aqbalay. Aad iyo aad ayaad ugu mahad celinayaa. Wixii saxda ahayood garateen, waddadii saxda ahayood marteen waaye. Wax kastana waa intaasoo loola sii dhowaadaayo. Sida aan heshiisku u ansixinnay, sida aan arrin u soo dhoweynay, sida wiilashannadii marmarka qaarkood xataa maxaanku idhahdaa social mediaha waxyaabaha aan habboonayn ka day jiray ay ugu midoobeen dalkii inuu maxaanku idhahdaa waa cusub u baryey, hore oo u sii socdo, ay maxuu ahay u taagan yihiin social mediaha dhexdiisa. Ayadaasna waa calaamad kale oo tilmaamaysa. Soomaaliyey, walaalayaal, maanta maalin aan ka fursad fiicannahay nama soo marin. Maalmo kale oo fursado fiicannana way noo soo socdaan. Dad iskama yimaadaan fursaduhu, hadday yimaadaanna iskama qurxoonaadaan. Fursadda waa la dhaliyaa, tii Ilaahay ku siiye mooyaane. Markay dhalatana waa laga faa'iidaa, waa laga shaqeeyaa, waa la xaqiijiyaa in ay maxaanku idhaha maslaxad tahay. Intaas ayaan joognaa. Aad iyo aad ayay muxuu ahay maanta maalin wacan u tahay. Hadalkii ahaa maalmihii wacnaa way soo socdaan, bilowgiisiyaan joognaa. Kuwii aad u waaweynaana way soo socdaan weli haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dadka iyo dowladda iyo hoggaanka dalka Turkiya ee noo soo istaagay meesha, nala soo istaagay maanta meesha aan taagannahay, ee dib u soo kabashada iyo dib u soo curashada iyo dib u soo istaagidda aan u soo istaagnay nala soo istaagay, ee garabkanaga muxuu ahay taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si khaas ah waxaan rabaa anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya inaan u mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo runtii dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafayba muujiyey in ay ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, uuna ku garab siiyo inay guulaysato noo muujiyey. Abaalgudka iyo abaalmarinta iyo abaalgudka ugu fiican ee madaxweynaha iyo shacabka reer Turkiya aan u abaalgudi karna waxay tahay waxa ay nala jecel yihiin oo aan yeelno. Ammaanay nala jecel yihiin, amnigay naga kaalmeeyeen, ciidamay nala dhiseen, qalabayna siiyeen. Ammaankii dalka inaan ku soo celinno waa abaalgudka ugu fiican oon ugu abaalgudi karno. Dhaqaalaheenna inuu kobco oon kor u kacno oon dhaqaalo yeelanno oo aan adduunyada la baratanno ayay rabaan, ay nagu garab istaageen. Inaan xaqiijinno oo aan meeshaas ka dhabayno ayaduna waa abaalgudka ugu fiican oo aan maxaanku yidhahdaa aan u abaalgudi karno. Maanta Soomaaliya wax kale oo weyn oo Turkiya ay u tari karta ma laha, laakiin ninkii muxuu yidhi, ma maxay ahayd, si aan kugu abaalgudo Ma shan geedaan kaa sheegaa mase annagu hadda marka meel kastoon istaagno Turkiya inaan u mahad celinno oo aan, maxaanku irahdaa, abaalkeeda sheegno waaye sida keliya aan ugu mahad celi karno. Waana sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan. Mar kale iyo maar kale, wasiirka, wasiir ku-xigeenada, golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada, maxaanku irahdaa, khubarada iyo, maxaanku irahdaa, dadka miidiyaha Turkiya ka socda ee waxa meeshaan ka dhacay caalamka iyo Turkiyaba inay gaarsiiyaan u yimiday, waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalladii ku habboonaa meesha in badanoo ka mida waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan xoojiyo oo keliya in maanta ay tahay taariikh cusub iyo bog cusub oo taariikheed oo Soomaaliya u bilowday. Waxayna mudan tahay maanta in aan aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinno na soo gaarsiiya meeshaan, isla markaana Ilaahay aan ka barinno inta dhimanna si nabad ah iyo wanaag inay noogu dhammaato. Anoo ku hadlaayo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacbiga iyo dowladda Turkiya iyo hoggaankeeda Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo runtii mar kasta oo aad istidhaahdid Soomaaliya amaa laga sii jeesto, adduunyadu ay ka jeesatayba, adduunyada dib ugu soo jeediyo Soomaaliya. Waa wada xasuusannaa sannadkii 2010, 2011, wakhti rajaxumadu ay aad iyo aad u ballaarneed, boqolaal kunoo Soomaali ahna ay gaajo u dhimatay, qaar kalena ay khatar ugu jireen, oo Soomaaliyana waa meel dhib badanoo lama tegi karo, lama aadi karo la leeyahay, oo xataa shaqaalaha hoose ee NGO-yada ka shaqeeya aan loo oggolayn in ay Soomaaliya yimaadaan ayay ahayd markii Ra'iisul Wasaare Erdogan ee wakhtigaas isaga iyo qoyskiisii iyo golihiisii wasiirada iyo dowladdii Turkiya oo dhan inay Xamar ka soo degeen oo ay yimaadeen. Wakhtigaasi gargaar bini'aadamnimo ayay ahayday baahida ugu daran ee Soomaalidu ay qabtay oo ay rabtay in laga kaalmeeyo. Turkiyana waa keentay gargaarkii ugu badnaay oo ugu nidaamsanaay berigaas oo lagu badbaadiyey kumanaan kun oo Soomaali ah noloshooda. Waxaa kale oo ay keentay, sidaan u sheegayay, in caalamka uu dib u soo eego, uu yidhaahdo: "War meesha waa la tegi karaa, war meesha sida loo sheegaya ma aha, war dadku, maxaanku idhahdaa, waxqabada u baahan." Caalamku inuu yidhahdo dib Soomaaliya loo soo eego looguna soo noqdo ayay sababtay. Alxamdulilaah, wax badanaa maalintaas iyo maanta intii ka dhexaysay soo kordhay, horumar badanaas la gaaray. Maxaanku idhahdaa, mar walbana noloshu taxadiyaadka iyo challengesku way jiraan, laakiin dadka Soomaalida runtii maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba way soo kabanayeen, way soo socdeen, meel aad iyo aad u fiican ayay maantana taagan yihiin. Maanta marka heer kale oo dadka Soomaaliyeed ay istaageen, cadowgii argagixisada ilaa xaddi ay meel saareen, intii kalena ay u taagan yihiin oo ay la yimaadeen rabitaan iyo quwad in ay cadowga argagixisada meel iska saari karaan ay la yimaadeenoo ay ku qanciyeen caalamkiina inuu arko. Maanta marka waxaa la joogaa wakhtigii haddana dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisi lahaa, ayada oo maanta Soomaaliya haddana la leeyahay ma la tegi karaa, ma la maalgeli karaa, maxaanku idhahdaa, ma la waxay karaa, ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiya iyo Madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskaas qayb ka mida waaye maanta waxaan u taagannahay ee markabkan casriga ee gadaasheenna taaganna u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo: "Warhedhahay, Soomaaliya waa la maalgasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta," la yidhaha haddana. Lianna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama, maxaanku idhahdaye, shamiinte iyo, maxaanku idhahda, bariis wada ma ahayn.
Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dalka Turkiya uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo, maxaanku idhahda, ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, waayahan damboo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan uu soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiska wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in la soo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa? Maxaan idinla qabsan karnaa? Maxaa haysaanoo fursado ahoon, maxaan ku rahday, ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhamme in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesato, ayna soo eegayso. Waxaan rajaynayaa, dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado, oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay, oo ay isla wada wadato, oo ay, maxaanku rahdaa, darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaanku idhahdaa, iyadoo laysku haysto uu yidhi qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin oo dadka Soomaaliyeed is-aqbaleen, isu dulqaateen, ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin, ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay uga hormarto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku boorriyo: waa fiicannahay, dalkannagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leennahay. Meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah. Walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leennahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dawlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku idhaha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leennahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna, horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku raha qudrad leh inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninkii xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiyey. Intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan waayo waddada saxdaa inaan marno. Ilaa iyo hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa. Si gaar ah fursaddaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda dan qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta, ee si wada jir ah u ansixiyey ee u aqbalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wixii saxda ahayood garateen, waddadii saxda ahayood marteen waaye. Wax kastana waa intaasoo loola sii dhowaadaayo. Sida aan heshiisku u ansixinnay, sida aan arrinta u soo dhoweynay, sida wiilashannadii marmarka qaarkood xataa, maxaanku idhahdaa, social mediaha waxyaabaha aan habboonayn ka day jiray ay ugu midoobeen, Dalkii inuu, maxaanku idhahdaa, waa cusub u baryey, hore oo u sii socdo, ay maxuu ahay u taagan yihiin social media dhexdiisa, ayadaasna waa calaamad kale oo tilmaamaysa. Soomaaliyey, walaalayaal, maanta maalin aan ka fursad fiicannahay nama soo marin. Maalmo kale oo fursado fiicannana way noo soo socdaan. Dad iskama yimaadaan fursaduhu, hadday yimaadaanna iskama qurxoonaadaan. Fursadda waa la dhaliyaa, tii Ilaahay ku siiye mooyaane. Markay dhalatana waa laga faa'iidaa, waa laga shaqeeyaa, waa la xaqiijiyaa in ay, maxaanku idhaha, maslaxad tahay. Intaas ayaan joognaa. Aad iyo aad ayay, muxuu ahay, maanta maalin wacan u tahay. Hadalkii ahaa maalmihii wacnaa way soo socdaan bilowgiisiyaan joognaa. Kuwii aad u waaweynaana way soo socdaan weli haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dadka iyo dowladda iyo hoggaanka dalka Turkiya ee noo soo istaagay meesha, nala soo istaagay maanta meesha aan taagannahay, ee dib u soo kabashada iyo dib u soo curashada iyo dib u soo istaagidda aan u soo istaagnay nala soo istaagay, ee garabkanaga, muxuu ahay, taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si khaas ah waxaan rabaa anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya inaan u mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, oo runtii dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafayba muujiyey in ay ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, uuna ku garab siiyo inay guulaysato noo muujiyey. Abaalgudka iyo abaalmarinta iyo abaalgudka ugu fiican ee madaxweynaha iyo shacabka reer Turkiya aan u abaalgudi karna waxay tahay waxa ay nala jecel yihiin oo aan yeelno. Ammaanay nala jecel yihiin, amnigay naga kaalmeeyeen, ciidamay nala dhiseen, qalabayna siiyeen. Ammaankii dalka inaan ku soo celinno waa abaalgudka ugu fiican oon ugu abaalgudi karno. Dhaqaalaheenna inuu kobco oon kor u kacno oon dhaqaalo yeelanno oo aan adduunyada la baratanno ayay rabaan, ay nagu garab istaageen. Inaan xaqiijinno oo aan meeshaas ka dhabayno ayaduna waa abaalgudka ugu fiican oo aan, maxaanku yidhahdaa, aan u abaalgudi karno. Maanta Soomaaliya wax kale oo weyn oo Turkiya ay u tari karta ma laha, laakiin ninkii muxuu yidhi, ma maxay ahayd, si aan kugu abaalgudo ma shan geedaan kaa sheegaa mase? Annagu hadda marka meel kastoon istaagno Turkiya inaan u mahad celinno oo aan, maxaanku idhahdaa, abaalkeeda sheegno waaye sida keliya aan ugu mahad celi karno. Waana sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan. Mar kale iyo maar kale, wasiirka, wasiir ku-xigeenada golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada, maxaanku idhahdaa, khubarada iyo, maxaanku idhahdaa, dadka miidiyaha Turkiya ka socda ee waxa meeshaan ka dhacay caalamka iyo Turkiyaba inay gaarsiiyaan u yimiday, waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimo oo lagu soo dhoweynayay markabka Oruç Reis, oo ah markab shidaal ka saaminaya qaybo ka mida badda Soomaaliya, ayaa galabta halkan oo ah dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ka dhacday. Munaasabadda waxaa ka soo qayb gala mas-uuliyiin waaweyn oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta ay munaasabaddu socday waxaa hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, oo ay ka mid yihiin sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dalka Turkiga oo uu hogaaminayo wasiirka tamarta ee dalkaasi Turkiga. Cali Shareesam, Somali TV, Muqdisho.